Madaxa isku dhufsata kala dhihi warriyo ana intaan ba qaato ama intaan qaato dhihi saldanadii guuraysaa meesha maraysa iyo dhulbahanta guuraya meesha maraysa. Maanta walaal ma joogto. Maantana mid waa idinku ceew ilaa reerkii tiraahdaa si reer qaxooti. Hadda idinkaa noo sheegay anuu reerka baxda harte ahayo meesha jooga saasaan idiin fiirinaynayo. Caaw idinkaa noo sheegay qaxooti Warsangeli kamid inuu idinla joogo ama reerka qaaraan baa siinanaayo orda tagaan leena baabuur. Waxaashaa lilah. Hortol baa leeyahay, tolnimadii baa loo xiriyo. Hadaad maanta wax wada qaybsan kari weydaana, da'deeda majo kalo maantay wax lagu kala qaybsaday leedahay, dib ha laiskula laabto. Suldaankeedii baa jooga, ismadoodii baa jooga, Warsangeli qaybtiis baa maqan. Dhulka hadda maanta aad leedihiin Warsangeli leedihiin dhul keena iyo maxaa dhul u keeni weyda? Shir ninka wuxuu ku yimaa soo bilaa dhul ah, dhulkiisina Puntland buu raacsan yahay. Maanta Deni baa ku socday, Deni baa laga soo dhaweynaya, Deni baa laga helatumaya ciidankii
Hadda marka waxaan leedahay dhul laydinma haye, dowladda dhisa.
Haddabay shalay markuu kuu imaanaya ninka dhul muusa wadan, walaala macaana soo dhawa, xabadka adaa gelisay baa tiri, asoo suldaan wadan oo dhul wadan baa tiri, hoo warqadan wax walba igu qor. Maanta markuu ku waxna ku ambeen mayo inaad tirahdid walaahi yeeli mayo iyo anigu taasi noqon mayso. Dhulbahante horta Warsangeli miduu ka cararaya caasimad qaaday in la yiraahdo caasimadda meel u geeyo muusan haysan. Dhulbahantana waa ujeedaa yeeli mayo madaxweyne ka tag oo Warsangeli madaxweyne abadiyan ha kuu noqda, Dhulbahanta yeeli mayo. Adeerayaal, xaajada haddii laga fara buuxsado oo hadalka xanafta la iska daayo, marjac loo wada laabtay leedahay. Walaalayaal, waa isku soo laaban diyaana gudob la kala geli waana mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay. Sidaa Hanuuniyo iigu soo ururiyey, iigu soo ururiya boqor siida coradkaan siinaya meesha coradka waa siida soo dhowbow.
Waaye, waa mahadsan tahay. Horta nin yahow, xaaladda Laascaano iyo ergada joogta in badan horta waa u warhayaa.
Aha.
Nimankaa reer tolkeena ee Warsangeli qodobay meeshaa kala yimaadeen. In lagu ceebaystana anigu ma qabo. Nimankood waa niman xal leh, waana niman dhaqaalo leh, waana niman dhul leh. In badan waxaa lagu celceliyaa dhulkiini waa la haystaa. Horta Warsangeli dhul laga haysto aan Ceergaaba ahayn ma jiro. Puntland waxbay isku darsadeen mooyaane, dee Puntland ma qabsan oo Baran maanta Puntland ma haysato, laakiin daday wax la dhisteen un bay ahaayeen, wayna ka tashan karaan, wayna la joogi karaan. Taas waa qodob. Oo haddii taladooda iyo go-aankooda ay Laascaana la aadaan, micnaheedu ma aha dee xoreyn iyo dhiig baa daadanayo. Dee dadkani iyo maamulkani waa maamul ay ehel tihiin, naga raalli ahaada ku filan. Waa shaarka bedelo, wax weyn maaha. Hadda waxaan tusaale idinku soo qaadanayaa mar niman Somaliland la joogay mushahar ka qaadan jiray, dhiig ma daadan, mushkilad kale ma imaan, shaarka unba bedesheen, lianna ma tarixin sida Sooloo kale ma ahayno, askartaas ma tarixinin Isaaqa, shaarka unba bedesheen. Waxaa leeyahay Somaliland raalli ahow. Nuux Baastana halkaasuu ka hadlay, wuxuu yidhi waana qiyaami jireen, waaba intaaba. Marka haddii halkaas mushkiladii wax ka soo hirgalaan, dee waxaa imaanaysaa in la yidhaahdo shaarka bedesha bis. Puntland buu garabka ugu dhegsanaa, maamul la dhaho Waqooyi Bari baa garabka loogu dhejinaya, waaba isku dhammaatay. Wax weyn intaa maaha. Caalanka Puntland hadduu taagnaa waa laga dejini, midka la sameeyey unbaa la taagi. Taas horta waa qodob. Qodobka labaadaan raba inaan dul istaago waxa weeyaan, nimankani ma rabaan maamul ay marti inay ku yihiin ku dareemaan. Puntlandba waxay uga baxeen, waxay dareemeen inay marti ku yihiin, xildhibaanadana looga badan yahay. Waa niman hadle inay madaxweyne noqdaan oo dee dalka iyo dadkaba u taliyaan bay rabaan. Hadday dhaheen war niman halna baan nahay, dhulna waanu haysanaa, intaa haysatid in ka badan baanu haysanaa, haddii loo baahdana waa kaa khayra badan oo anaaba dekada iyo wax camcamasan karee, aynu 50-50, waxaan isleeyahay iyagaaba cadaalad sameeyey. Anuu markaa runta ka hadlo, nimankaas waxay rabaan 100% in loo kala baro, kontonka Dhulbahante, kontonka Warsangeli, wasiir haddii la helo kana wasiir helo, maamil u wada siman yihiin. Wixii intaa dheeraado konton kontonka kasoo harana, haddii beelaha kale wax helaan oo Fiqishini iyo reero kale hadday wax helaanna, dee lacagtooda ay ku iibsan karaan oo jeebkooda furan karaan oo Dhulbahante meesha kula tartami karaan. Laakiin wax loo qoondeeyey nimankaas ku qancimayaan, xaq bayna ku taagan yihiin. War haddaa rabtaan maamul iyo haddaa rabtaan in dad wax idinla dhistaan, Dee dadka sida cadaaladda waxaa idinkula dhistaan maxay tahay? Dhulkaaga ma haysatid, xagga ma haysatid, waxa gaarka aad iyaga ka rabta maxay tahay? Waxa aad dheer tahay maxay tahay? Waa dagaalamay, de waxaas dowladnimo maaha. Haddaad dagaalantay dhulkaaga adaa u dagaalamayay. Ninkani dhul aad usoo dagaalantay oo nadiifa wuu rabay in kula dhisto, haa, ma dhulaan maqan buu awalba kula dhisan lahaa. Marka waa dagaalamay, taas Isaaq baa laga diiday, Majeerteenna waa laga diiday. Xaqiiqada intii la iskugu yimaado, dhulkaaga haddaa u dagaalantay adaa u dagaalamay. Nimankaasi waxay yihiin dhul baan haystaa, adna dhul baa haysataa. Maamul baan anba sheegan jiray, adna maamul baa sheegan jirtay. Calan baa sheegan jirtay, adna calan baa sheegan jirtay. Wixii dhan waa qudmi. Hadda iyo kow, maamul cusub, calan cusub, xildhibaano isleeg iyo tartan furan. Xataa kuma oran tara aan bahasha ka dhiganoo mara adugu qaba mara xiniyahaygan fuulayaaba ku yiri, laakiin aan u sinaano wax kastoo halkaa ka soo baxaya, aan u sinaano. Dee ninka diida sidbursi buu rabay, dee sidbursina dee nina kaa yeeli mayo. Marka Siciid Hartiyow, nimankaasaa tolka tihiin, ehelka tihiin, wax wada dhista, isku duruuf baa tihiin, isku mabaadi' baa tihiin, dad wada ehelaa tihiin, si cadaalada u dhammaysta bahashiina. Cadaalad markaa ku dhammaysataana wixii ka soo baxa yabaq dambe iyo buuq dambe ma imaanayo. Antaasaan qabaa. Lahaanshay dadku wada dareemayaan, ka Dhulbahantana lahaanshu dareemi, ka Warsangelina lahaanshu dareemi. Calan lagu korsameeyey ma wataan, calanay wada samaysteen, maamul ay wada samaysteen. Igu soo biir aan ahayn aan wax wada dhisanno waayo. Igu soo biir ereygaasna waa erey khaldan. Aan wax wada dhisanno baa saxan. Wasalaamu calaykum.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Awaare, dadka aan hadal baan hadalka u qeyb niyo ninkan madax ay ugu qoran tahay baa kaa soo horreeyey. Awaare, bal siida, dhib ma leh, waa baadaynaa, siida bow.
Haa, meelaba ka soo horreeya. Waa ku salaamaya Darwiishow Garaad iyo asxaabta kale, aad baa idin salaamaya. Horta dee meesha dooda lagu hayo waa soo dhaweynaya horta. Nimayo horta dee meesha waxaanu anagu markii horeba u tagnay, haddaan anagu ama reer Sanaag nahay ama Haylaan nahay, inaanu walaalaha iyo dowladda la dhisano, aanu halkaa waxa weeyaan aan wax la qaybsano oo si waxa weeye dee dowladnimo ku dhisan tahay oo cadaalada loo qaybiyo. Wax systemkii hore iyo ergadii iyo 50-50gii annaga markii hore dee haddaan dhalinyaro ahayn waa soo dhaweynay, si wacan baanu u soo dhaweynay. Sida systemku u socdana wax weeye wax fiican bay ahayd, laakiin baashu gadaal bay ka xumaatay oo dee nimankii waxa weeye Khaatumo State waxay xoogaa lexjeclaa gashay ah in waxa weeye caasimadana ay qaataan, madaxweynahana ay qaataan, xildhibaanadana ay dheeraad leeyihiinoo faqshini oo waxa weeye la siiyey xildhibaano badan. Marka baashii halkaas horta iska rogtay oo baashu halkaasi xoogaa ka xumaatay, laakiin markii hore systemku si fiican buu socday, nidaamkana waanu soo dhaweynay. Nimayo adeer, waxa weeye anigu markaan reer Sanaagahay dee anigu dhulkayga cidina ma haysato, sababtoo asaakadaas nin dhalinyaro ah baanahay. Meesha aan anigu waxa weeye waxaan jaangooya soconaya, sababtoo dadku waxa shacabku ay rabaan baa soconaya. Laakiin dee adeer waxaan noo qalmin ma qaadanayno. Meesha halkaas la iska mari laaya, war ama caasimadda ama madaxweynaha. Horta halkaa waa laga biyadiiday oo systemkaasi waa socon waayey. Marka hadeer weli waa la is haystaa. Marka mid baan idiin sheegayaa. Marka nimayahow, bahasha ama bahasha waxa weeye kala badh inoo ku dhufto, bahasha isxijinta iska daaya si ay waxa weeyaan madaxweynaha halkaa dhiga, caasimaddii waa qaadateen. Ilaa waxa weeye Sanaag ilaa Laasqoray baan tegayaa, ilaa Laasqoray baan tegayaa, ilaa waxa weeye ilaa bari baan tegayaa, dowladda geynaya. Sidee bay ku suurta gashaa waxa adigu Puntland aan ka diiday oo baarlamaanka sharciga fadhiyo? Sidee baan waxa weeye ku-xigeen u qaataa? Marka yaraada dowladda bahasha waxa weeye ha lagu soo noqdo, bahasha sidii hore ay ku socoto ku wada. Bahashii gadaal bay ka xumaatay. Hadda waxaa la ii sheegay in la isku jiro, xaaladdu xumaatay oo dowladda federaalku maca ay waxa weeye soo faragelisay, meel xaaladduna meel adag marayso. Marka kolow waanu soo dhaweynaynaa annagu in miiska wadahadalka la wada fadhiisto. Dee rag wax kala ridanaya oo gorgortan ku jiro oo wax kala riixanaya meesha jooga, dee waan soo dhaweynaynaa. Laakiin wareedha ismakii raacdo idinkana yeeli mayno. Ilaa hadalka waa la caddeeyaa, waxaa la yidhi hadal yeelkaba waa la caddeeyaaye. Haddaydin madaxweynaha halkaa dhigin ama caasimadda halkaa dhigin, wax hagaagayaa ma jiraan.
Okay.
Hadalka muhiimadda waa intaa.
Okay, adaa ku wata su-aalaan kaa weydiiyo halkaa. Caasimadan ku siiyeyba kaba soo qaad, waxaan ku haddaad Caasimadii qaado adigu iyo xaggaad i geyn marka? Xaggaad caasimadda xaggaad i geyn? Ilaa meelaad maanta geyso aad sida Laascaanood ama Buuhood loo kale meelaad xidhoo furtaa ma jiraan. Xaggaad i geyn marka?
Niyo caasimaddu anigu adigu madaxweynaha maxaa ugu dhegan tahay caasimadda? Adaaba ku yidhi magaalo adaa weyn oo Laascaanood baa haysatahay, madaxweynaha maxaa ugu dhegan tahay?
War dhegeyso, madaxweynaha waa loo tartamaa. Madaxweynaha Dhulbahante hadduu nin Fiqishiniyi kusoo baxo ka war, ma diidaysaa oo Dhulbahanta Fiqishini loo codeeyo?
Faqshini waa isdhasheen oo abti baa isu tihiin, waa waxyaalahan ka biyo diiday soo maha.
Aan isfahanno. War Fiqishini waa nin Hawiye ah, waa nin laandheera oo inala simano, waa nin raga. Waxayna xitaa weliba wax badan oo isagu lahaa buu ka tanaasulay. Wuxuu yidhi wixii ilmaha harti baynu ka dhignay. Ninkii Fiqishini baa wuxuu yidhi, niyow aniga waxaan hayaa dadkan baan internet baan soo gelinayaa, cirkaan ii geynayaa, anaa nin Hawiye oo laandheera ah, anaa Soomaaliya halkaa jooga, igu daba fayla hartiyow. Dhulbahanta siyaasaddii wuxuu ku qancay Fiqishini. Fiqishini halkan uu ka wareego afar Warsangeli uu la heshiiyey. Hadduu nin Fiqishini iyo madaxweyne noqdo maxaad samayn? Miyaad qaylin?
Ah, okay. De horta anigu meeshaan anigu inta xildhibaana qaatay oo Faqshini kusoo baxaya anigu garan maayo, laakiin hadduuba kusoo baxoba dee inaadeer waa calafkiisu dee ugama xumin. Laakiin inaadeer bahasha haddii 50-50 tahay, muhiimaddu waxay tahay in caasimadana la kala tuuro, caasimadana la qaato, madaxweynuhana la qaato. Marka annaga labadaasaana mara e nimayo, labadaa haddii la waayo inaadeer dadkaasi meesha waa ka imanayaan, baabuurtooda ay dib usoo raacayaan. Inaadeer hadalka cad baa wanaagsan, annaga taasaana mara. Walaalahayo waa jecel lahay inaan wax la dhisano oo isku dan baanu nahay oo isku wax deegaan baanu nahay oo isku furin baanu nahay oo isku wax weeye inaan wax la dhisano waa ogol lahay. Laakiin dee inaadeer laxjeclada iyo bahasha naga daaya oo shanta sano madaxweynaha halkaa iska dhiga oo bahasha caasimadiina qaata, madaxweynaha halkaa ii dhiga ilaa Laas Qoray ilaa iyo waxa weeye gobolka Bari aniga i weydiiya. Ma intaas waa xunba? Intaasaa la isku hayaa baasha, annaga ku-xigeen ku qanci mayno Puntland.
Ha ku celcelin.
Inaadeer fiiri.
Kor uga baxo sanaagtiina wax kula dhiso. Hadalka iga hagaaji, Sultan.
Haya, bari buu leeyahay ninku, bari wuu degaaya.
Dena bari waa leeyahay.
Iga hagaaji hadalka.
Bari inaad anaa iska leeyahay, bari see u leedahay Deldaaj?
Hadalka iga hagaaji. Waxa weeye.
Bari waa leeyahay ninka, bari kama xigtiyo.
Tan yar dena mudiga geli deenaad.
Hay, sida Beeldaaje xitaa anigu Nugaal baan.
2 daqiiqo igu dar garaad, 2 daqiiqo igu dar.
Daqiiqad baan kugu daraya inaad ero bursiya tol maadaama.
Haye waay, haye waay, daqiiqada igu dar dee laga soo dhex geli. Ha, marka nima yahow.
Okay, sug, 2 daqiiqo baan kaaga dhigayaa sisaadan ii odhan.
Ha, 2 daqiiqo iga dhig.
Okay.
Ha.
Tobanka ee dhegeyso. Aan is dhegeysano.
Mid kalena.
Aan is dhegeysano. Su-aal baan ku weydiiyey, su-aasha igama jawaabin. Horta labada daqiiqo waa kuu saaraya. Waxaan ku idhi Dhulbahante wuxuu iyo Fiqishini waxay gacanta ku hayaan iyo beelaha la degaa waxay gacanta ku hayaan over 1000 kilometer, 1000 kilometer iyo ka badan bay xidhaan, furaan, cashuurta laga qaadaa, Firdhiya madaxweyne ka yahay. Waxaan ku idhi magarasa haddii la dhaho gaari ma soo geli karayo iyo waa soo gelaya, yacni 1000 kilomitir oo dherer iyo ama square saa u taqaanidba, saa u taqaanaan baan gacanta ku hayaa walaalle. Adiga wax saas oo kale ah caasimadii haddaan ku siiyo ama kaba soo qaad madaxweynihii baa tidhi, madaxweynaha waxaa lagu siiyaa markii tusaale ahaan oo kale Deni hadduu yidhaahdo haddana Khaatumada Puntland isku daro kale, tusaale hadduu yidhahdo war anigu waxaan hayaa Garowe iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo Heblaayo iyo Caluula iyo Qardho, intaasaan hayaa, adna Dhulbahanto intanaad haysaa, aynu mixed up samayna oo wax la garan karo saas oo kale wax u muuqda. Adigii Baran ma haysid oo maanta Barana kama talisid oo Puntland baa ka talisa. Meesha kale ii sheegay Ceerigaaba laftirkeedu maalinba wiil yaroo Ciise Sacad Muuse ah ii sheeg Damal Muuse ah baa wuxuu doona odhanaya. Halkan guryihii wadogta wixii la doona la iska odhanaya. Anigu xitaa Sanaag qaybteeda waan joogaa. Adigii Laas Qoray ima geyn kartid oo intaa orada maxaa maharti kama dhaadhicin kartid, war meesha dowlad baan dhisaya ka kac ma odhan kartid. Awood hadday noqotona waa ogtahay nimankii markab huba waa usoo degay. Xaggee i geynaysaa? Maxaad 50-50 waa ku ogolahay, waxaad ii sheegtaa something touchable, waxaa saasoo kale u taaban karo ii sheeg. Labadaa daqiiq saafigaana qaado.
Ah, okay. Ah, bada waa soo koobaya. War horta garaad, horta anigu horta Baran waa magaaladaydii. Aduu haddaad u taqaano magaalo aanan xor ahayn, dee adigaanba su-aasha haddaa kugu socoliya, maxaa waxay kula dhisanaysaa haddaa Baran iyo Dhahar iyo inaa waxa weeyaan ana anigu leeyahay aadan ka warqabin amana tegi karo. Iyo horta Baran anaa iskale, cid igu waxa weeye maanta aan u daba fadhiisanayaa ma jirto. Laasqoray sidoo kale. Haddeeranba kuleeyahay gobolka Bari baan ka hadlayaa, Boosaasaan ba leeyahay baan gacanta kusoo ridaya.
Adigu ma kaa go'daa? Aniga waddanka ay weydiiya madaxweynaha 50-50-ga dowladda aan markii hore wax ku bilaabanay inaad 50-50-ga ama anigu caasimadda isii meeshaan doonaan ka dhigaya ama bar inaad irde muud galde, inaad hagaro muud galde. Ha anigu ama baran baan ka dhigaya ama dhahar baan ka dhigaya, caasimadda halkaa iska dhig. Adiga ma kaa go'da? Ama madaxweynaha halkaa dhig. Horta hadday kaa go'do aniga i weydii. Boosaasaan keenaya, waxaan keenayaa Laasquray baan keenayaa, Ceelaayaan keenayaa, Durduri baan keenayaa. Adigu garaad wax ogolow oo bannaanka wax ila dhig, miiska waxyaaba miiskan garaacayaaye. Aniga waxa i weydii ilaa Boosaaso. Boosaaso waa magaaladeydii, waa magaalo ganacsiga, laakiin waa magaaladeydii wey, waa lagu gorgortamaya ama barhkayga calanka ka taagaya. Marka inaadan nin meelaha meel kasta tegi kara baan ahay. Buurihii iyo dahabkii wixii i weydiiyo shidaalkii. Adigu ilaa baddii inaan ku geeyo meel calankii waan kaa bedelay, ilaa badda aan ku geeyo mooyaane ilaa iga hadhiba maysidee. Badda waxa aan Laasqoray ku tago meesha keen madaxweynaha ama caasimadda keen inaadan waa ka baxmaanay salaamay.
Ilaa hadda nimankaa okay, waa mahadsan tahay. Ilaa hadda nimankaa saldanada Warsangeli doodooda waa jabanta. Hadalka waxaa iskale madax ninkay ugu qoran tahay baa iskale. Intuusan muudka ka soo bixin, may maqlaysaa madaxow? Madax, may maqlaysaa?
Garad, waa ku salaamay horta.
Hagar maan soo dhawow.
Iga raalli ahow, garaad diiniyow.
DC igu xidhmay
Inaan horta inaan waa nin reer Maakhira ninka kula hadlaya.